Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Iiraan oo hubkeeda ku foorarisay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, diyaarado ciidan oo dul heehaabaya magaalada Berbera, Puntland oo tuhun gelisay reerka uu ka soo jeedo Xamse Cabdi Barre, Donald Trump oo ku gacan sayray soo jeedintii Bilaadamiir, haweenkii Dhulbahante oo sheegay inaan intay Somaliland joogtay kufsi laga geysan Laascaano, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya oo la kulmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wafdi nabadeed oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli oo soo gaadhay Hargeysa, Iiraan oo diga muraastay xarunta xuraanka wareematada ah iyo weliba SSC Faadumo maxay ka qabatay falkii hablaha loogu geystay Laascaano. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Maraykanka, ninka dhuranka badan ee Donald Trump, ayaa tooq iyo toodho u diray Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu sheegay in kala dhigan inagu soo fool leh ay dhici doonaan waxyaalo aad u xunxun islamarkaana waaweyn, taasoo loo malaynayo inay daaran tahay dagaalka wareematada iyo Iiraan oo uu dhinac ka soo gelayo isaga oo la jeeniya dooxatada. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ku gacan sayray duraabasho uga timi madaxweynaha Ruushka Bilaadamiir, kaasoo ka dacogaystay inuu baldhexdhexaadiyo ama uu u kala dab qaado Tehraan iyo Talabiib. Waxa uu sheegay Donald Trump inuu ugu halceliyey haynoo dambaysa taniye aynu ka wada hadal arrimaha u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Arrintaasi waxa ay soo waldaamisay inay wakaaladda wararka Iiraan isla soo jacbeeriso inaanay weligood hor istaagin Aqalka Cad ama iska hor madoobeyn, islamarkaasna aanay Iiraan weligeed qaadan doonin heshiis sanka lagaga tolayo, haddii laga tegi waayana aanay waxba ka bedeli doonin tooqa iyo toorada Donald Trump ee u sansaaka fulaynimada iyo weliba boodyo isla dhaca. Quraaradda Alxadas ee u dambaabo dalka Sacuudigu ayaa iyana ku dhawaaqday inay xog ka heshay ururka Xisbillah Lubnaan, kuwaas oo u sheegay inaanay ururkoodu qayb ka noqon doonin dagaal u dhexeeya Iiraan iyo wareematada, gaar ahaan haddii ay dareemaan burbur ku soo foola Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Sarkaal Maraykan oo u dibinjaaqay quraaradda Aljaziira ayaa isla soo galuubay in xukuumadda Iiraan iyo xabaar wadeegteeda gobolka Bariga Dhexe ay haystaan awood ay ku beegsan karaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe haddiiba ay dagaalka galaan. Waxa uu sheegay in aanu qofna ogeyn waxa Donald Trump ka damacsan yahay Iiraan, iyadoo kala doorashadu u dhaxayso weerar dagaal iyo weliba wadahadal diblomaasiyadeed. Warar ay baahisay warbaahinta wareematada laguna sheegay in la hundoogaaday halka uu cakaaro hogaamiyaha Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayay Tehraan ugu seebisay qaar aan sal iyo raatoona lahayn, isla jeerkaasna iska hadur iyo hawtalamag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Cabaas Araaji ayaa u sheegay quraaradda Aljaziira inaanay jirin haba yaraatee wax wefdi ah oo dalka Cumaan u gaadhay wadahadal ka dhexeeya iyaga iyo wareematada. Wararka qaar ayaa sheegaya in xayiraadii laga qaaday dabaysha sare ee wareematada Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo si rasmiya loo furay duulimaadyadii majaagaala bixi jiray, xilli aanu jirin wax heshiisa oo dhacay ama ay wada gaadheen labada dhinac. Isaguna danjiraha Maraykanka u qoomaara magaala madaxa wareematada, ninka magaciisa layidhi Mike Huckabee, ayaa ku dhawaaqay inay ka howlgelayaan sidii loo daadgurayn lahaa dadkooda ku sugan Bariga Dhexe iyagoo adeegsanaya lugyafaras. Barbarka kale, xukuumadda Iiraan ayaa dhulka la sintay xarunta ay ku howlgalaan ciidamada xuuraanka iyo dabagalka wareematada, taasoo gebi ahaanba noqotay dukumtaakum. Waxaa iyaguna gebi ahaanba gabaabsi noqday gantaalada teeriga iyo weliba gaashaandhigga ee ka hortaga murjisyada lagu soo gano ee wareematada, taasoo fududaysay inay Iiraan si fiican uga ilka xeydhaysato wareematada ka gadaal markii ay gogo u gelisay dhowr boqol oo gantaal. Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday haddii Maraykanku dagaalka soo galo aanay oodaba u fogaan doonin, islamarkaana ay madaafiicda goobta ku jeedin doonaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Sacuudiga. Arrintaasi ayaa haanta gadowgeeda soo saartay inay fadhiga ka hinqadaan dalalka maraweynta Carbeed, kuwaasoo ka tuugaya Maraykanka inaan weerar ku dhadhaarin Iiraan maadaama ay guban doonto Bariga Dhexe. Isaguna Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Habarawal ayaa ka hadlay dhowr qodob oo kale ah xidhanayaashii ay ka dejiyeen ceelka Garowe isaga iyo Boqor Buur Madow, halka ay taagan tahay xaaladda beelaha Dhulbaanta iyo Somaliland, siyaasadda uu Maxamuud Cali Hayste ku maamulo gobolka Togdheer iyo weliba isbeddelka dalka ka dhacay. Ugu horreyn waxa uu sheegay suldaanku in xidhanayaasha loo sii daayey sidii loo kala guri lahaa Dhulbaanta iyo Somaliland. Waxa uu tibaaxay oo ku celiyey inaanay doonaynin dhul uu dambaabo Dhulbahante, balse ay u toogahayaan in si fiican loo kala gurto ama loo kala qaato xasaska iyo xamaamada.
Waxa uu soo jeediyey Garaad Jaamac Baad inuu laabta u sii daayo waxa maamulka lagu sheegay lagama dhoodheeyey deegaanka bariga gobolka Sool. Dhinaca kale, waxa uu Suldaan Ayaale albac kula yidhi ama sariirtay, islamarkaana uu weldays daba qaaday ama dameere fulis guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Waxa uu sheegay inaanu Ramax ahayn barasaabka Qoyta, balse uu yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxa uu ka dabcoystay barasaab Ramaax inuu Habar Jecla ka daayo gujada iyo qujaqujaynta, maadaama ay yihiin dadkii uu xukumayey amaba u talinayey. In la wadi jirayba waxa uu suldaanku dhaahin iyo raaligelin siiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si lamid ah sidii uu xaalka golojooga u taartay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya Garaadboon. Docda kale, haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ku muusanaabayey inaanay ceelkaasi ka dhicin gabadh gashaanti ah oo xaggeeda la jaleeco iska badaa faraxumayn iyo weliba kubsi loo geystay, gaar ahaana xilligii ay Somaliland agahaasi ka ceelhaysay.
Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano ay Somaliland Laascaanood joogto. Nolosheed waxani kama dhicin. Nolosheed iska daayay, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinii iyo dabeecadiinii iyo dowlad dhisashadiinii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinii iyo halaagiinii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hob iyo hidow, hob iyo hidow. Marmaceelkii walwaalbaa, war maceelkii walwaalbaa, naclatulla caleeg. Midda kale, 15 waa qayaad. War xarashkay hayeen iyo naagala-aanta haysay badanaa. 15 waa qayaad, saddex waa barkad, afar waa bahararsame, mid waa wacaysaada. Naclatulla caleeg. Waa ma federaal baa? Ma federaal baa meeshani? Labadii hablooda yaryara federaal ma ogdaana? Cid waliba soo geli jirtay, cid walibana ka bixi jirtay. Akhas caleeg, akhas caleeg. Maanta waxaan ka xishooday intaan Dhulbaanta qol kasoo furto inaan dhulka ka taago, waayo wuxuu ku shubnay oo la hadalay oo u sheegnay oo wadnay oo riixnay oo waxba kama soo naasacadda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhulanka maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo eeda daba qaaday maamul goboleedka Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa dhalaaro ka hor hadal ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran ee ka socota magaalada Muqdisho, isagoo weeraray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xamse Cabdi Barre waxa uu dhalada u saaray maamulka Puntland inay yihiin qaar dadkii u kala siibay sida kanka iyo kelida, islamarkaana ka gooyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa gebi ahaanba tuhun geliyey dhalashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba halka uu ka soo jeedo ama reerka uu taxdhigo. Waxa uu ku sifeeyey nin marxuum ah oo ka mid ahaa dadkii kuwii 1991 laga qaxay sida tan iyo ceelka Xamar. Hadalka ayaa durba dhaliyey falcelin xoogan, waxaana ka cadhooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a dadyow ka soo jeeda ceelka Garowe, kuwaasoo isla soo taagay inaanu wasiirku hadalkaasi ku metelin, maadaama ay u arkaan gaf cadaan ah oo loola badheeray Xamse Cabdi Barre. Marka laga yimaado kala tahantooga guud ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, haddana waxaa biyo hoostood iska arka Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Inay labada nin isku tuuraan laba timireed ama ay isku muqloobaan waxa ay ka soo bilaabantay markii lasoo magacaabay ninkan ogaadeen ee cagdheerta ah, maadaama uu Siciid Cabdilaahi Deni quudaraynayay inuu halqafo jagad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu kula dagaalamay ninkii shaarubaha muuqi jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaguna soo gaaray gudaha ceelka Hargeysa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo danjiraha Maraykanka u qoomaraa sida taliya magaalada Muqdisho, kaasoo ay wehelinayeen saraakiil ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda gudan Afrika. Wafdigan ayaa waxaa cabuudha madaxtooyada Somaliland ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasoo ay ka wada jalbeebteen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada jeerood. Wafdiga ayaa islamarkiiba u boqoolay sida tan iyo magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasi oo ay fooda u gelayeen sidii ay u indhaindhayn lahaayeen saldhig ciidan oo ay ka maagan yihiin inuu Maraykanku ku yeesho duleedyada magaalada Berbera. Waxaa la dheehanayay diyaarado ciidan oo dul heehaabaya gibilka sare ee dabaysha sare magaalada Berbera, iyadoo aan lahaynin wax faahfaahina. Waxaa la sheegaya inay saraakiishan in muddo ah ku sugnaayeen magaalada xeebeedda Berbera, iyaga oo ugu dambayna ku laabtay agi ay ka soxon ka gaareen. Xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa intii hore kasoo roonaanaya, iyadoo xildhibaanada aqalka Maraykanku ay in dhawaanaba ololeynayeen sidii Somaliland aqoonsiga u heli lahayd dalalka carreedeg.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka Masjid Jaamica magaalada Caynabo oo